وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, min rabbikum, rabbigiinna xaggiisa ka ahaada, iyo wa jannatin, janno u degdega, carduhaa, ballaceeda, asamaawaatu waalardu, cirarka iyo dhulalkoo la isgarab dhiga leeg. Uciddat, waa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsado ayaa loo diyaariyey jannada. Aladiina, muttaqiintii, yunfiquuna, bixinay xoolahooda, fi saraa'i, xilliga farxadda iyo barwaaqada lagu jiro, iyo wadaraa'i, xilliga shiddada iyo dhibaatada lagu jiro, waalkaadimiina, kuwa caburiyo, alqayda, caradooda kuwa qariyo, waalcaafiina can innaasi, dadka kuwa cafiyo. Wallaahu alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa muxsiniinta ahee wanaagga sameeyo. Waaladiina, qoladii weeye, idaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, xumaan, ow dalamuu anfusahum, ama nafafkooda ay dulmiyaan, dakarullaaha, alle xusay oo alle xasuusanay, fastakfaruu, dhaafitaan u dalbay, lidunuubihim, dunuubtooda. Waman yakfiru dunuuba, dunuubta yaa dhaafaa, ila allaahu, alla ma ogiye. Walam yusiruu, aan daa'imaynin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum, ayaga oo, yaclamuuna, og. Ulaa'ika, kuwa, jazaa'uhum, abaalkooda, makfiratun, dembi dhaaf weeye, min rabbihim, rabbigood xaggiisa ka ahaade, wajannaatun, jannooyin, tajrii, ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaashii, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan. Wa nicma, wanaag badanaa, ajrulcaamiliina, kuwa camalfali ajirkooda. Qad khalat, way tagtay, min qablikum, hortiina, sunanun, sunnooyin, fasiiruu, socda, fi lardi, dhulka gudihiisa socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmukadibiina, kuwa beeniye ciribtooda. Haadaa kani bayaanun, caddayn weeye, linnaasi, dadka loo caddayni, wahudan, hanuun weeye, wamawcidatun, wacdin weeye, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsada la wacdinayo. Qisadii Uxud ayaan ku dhex jirnay. Allah wuxuu yar dhexgeliyey dadkii oo kheyrka iyo arrimahaas waxoogaa lagu yarahe baraarujinayo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: daacada Alle u degdega, rasuulka adeecidiisa u degdega, dembi dhaaf fursadda markay taagan tahay, fursadaha laidinkugu dembi dhaafo u kala degdega, jannana u degdega, jannadaasoo cardigeeda uu dhan yahay cirarka iyo dhulalka oo la isgarab dhigay, toddobada cir oo la isgarab dhigay, toddobada dhul oo ayagana la isgarab dhigay, intoodaasoo la isgarab dhigay yuu ballaceeda la egyahay. Dheerarkeedii ma la sheegin, dheerarkiina hadda wuu kasii daran yahayba, ballaceedii baa intaa la eg. Aayadahan Hiriqle mar uu u qoray nabiga calayhi salaatu wasalaam, Hiriqle markay u tageena wuxuu lahaa: Muxamed wuxuu sheegay jannadee, naartii aawey? Nabigana wuxuu lahaa markii warkaa la soo gaarsiiyey: subxaana Allah, muxuu sidaa u dhahayaa? Ayna anahaaru idaa jaaa alleylu? Habeen markuu imaado dharaarta intee aadaa? Ama habeenkii xagguu ahaadaa oo uu aadaa markuu imaado? Habeenkii xagguu aadaa markay maalinta imaato? Maalinta xaggee aadaa marka uu habeenkii imaado? Marka jannada haddii la sheegay, naarna ma la baabi'inin oo ma jirta lama lehee, naartana sideedii bay u jirtaa. Jannadaas yaa loo diyaari? Uciddat lilmuttaqiina. Nin walba jannuu raadinay. Janno haddaad raadinaysa, muttaqiinta ku darsan, dadka Ilaahay ka cabsado noqo, awaamirta Ilaahay qaado, nawaahida Ilaahay ka har. Kadibna dadkii muttaqiinta ah tilmaamahooda naloo sheegi, waxaana naloogu sheegayaa inaan ka akhlaaq dhiganno annagana sidaasoo kale inaan noqonno, akhlaaqdeenna sidaa inay noqoto. Allah wuxuu leeyahay: muttaqiin maa doonaysaa? Tilmaamahooda haddaad rabto, waxaa weeye kuwa xoolahooda bixiyo. Waxay ku bixiyaan xilliga fudeed uu jira iyo xilliguu culeys jira labadaba. Waa qolada naftooda celinayo markii dadka dhankooda dulmi ooga imaado. Waxaa caan oo la yaqaanaa dadka markay meel iskugu imaadaan inay isdulmiyaan. Shaydaankii baa dadka kugu soo tuuri, shaydaan baa kugu soo riixi, dulmi iyo gardarro iyo dhibaato inay kuu geystaan ayaa mar walbaba dhici karta. Shaydaan markuu dadka kugu soo riixo, dadka ay waxyaala noocaas oo kale, maxaa la doonayaa marka?
In aad caradaada isku celiso, caradaada inaad qariso. Dad markay waxoogaa ku yeelaanna adigoo agooddo dadka inaad cafiso, inaad ka aargoosato adoo agooddo inaad iska cafiso, ixsaan baa kaa la dhahaa. Waa ixsaanka la rabo oo Ilaahay dadka asxaabtiisa ah, ixsaanka dadka asxaabta u eh Ilaahay uu jecel yahay weeye kaas. Marka waxaana laga doonayaa inaan noqonno dadka xoolahooda bixiyo fi saraa'i wadaraa. Xilligaad faraxsan tahay waa inaad xoolaha bixisaa, xilligii aad dhibaataysan tahana waa inaad bixisaa. Ee ma aha inaad dhahdo xilli adagaa lagu jiraayo waxba ma bixinayo, abaaraa lagu jiraayo waxba ma bixinayo, cudurraa waddanka ka jiraana waxba ma bixinayo, anigaa waxay geereereysana anigu iga badneen, sidaa inaad dhahdo maaha. Ayadoo dhibaato lagu jiraa la rabaa waxaada inaad bixiso. Adigoo shidaysan oo deen lagugu leeyahay oo dhibaataysan yaa haddana waxaad qabani karto inaad qabato yaa la doonayaa. Fi saraa'i wadaraa'i waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas. Carada kuwa isku caburiyo Ilaahay ammaanaya. Qofka markuu caroodo asagoo agood laho ciddii ka caraysiisay ka aargoosani karo yaa la doonayaa inuu caradiisa isku celiyo. Kaadimiina alghayd kaasaa la lahaa. Alcaafiina can innaas, dadka waa inaad iska cafisaa, musaamaxadaada waa inay badataa, muxsin baad noqoni markaa. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan, waa qolada faaxisho markay ka dhacdo, waa dembi weyne, dunuub weyn oo kabiire ah markay galaan ama zine markay galaan, aw dalamuu anfusahum, ama naftoodaabay dulmiyeenba, macaasi iyo waxyaalo noocaas oo kale ay galeen yay naftooda ku dulmiyeen. Dakarullaha, isla markiiba Ilaahay bay xasuusanayaan, wiciidka Allay xasuusanayaan, Ilaahay bay ku cararayaan, way toobad keenayaan, dembi dhaaf bay dalbayaan. Ilaahay, Ilaahu noo dembi dhaaf ayay leeyihiin, ayaga oo weliba yaqiinsan dembi inuu dhaafaynin Allah mooye cid kale inayna dhaafaynin. Waman yakfiru dunuuba, wamaa yakfiru dunuuba oo kale ka dhiganta, dembi maba dhaafo ila Allahu, Alla mooye. Kiniisadahan kuwa galay gaalada ah, nin baa u joogaa, nin weyn ayaga agtooda ka weyn, wuxuuna dhahayaa lacag intaa dhan iska bixiya, kaar bay goosanayaan, dembigaa la idiin dhaafa, dembigii noo dhaaf, intaasaan ku siinaynaa bay leeyihin. Waxba kama jiro, dembi Ilaahay umbaa dhaafi karaa. Sidaasoo kale qabriyaha dadka ku galaan gasho, ayagana waxay dhahaan qabrigan wadaadka ku jira owliyadaa ii dembi dhaafi. Wadaad owliye eh hadduu nool xataa kuuma dembi dhaaf karo, hadduu dhintay warkeedaba daa, aduuba duca kaaga baahan yahayba. Waxyaalaha la dhaho hebelaa kuu dembi dhaafi iyo owliye Ilaahay waaye iyo ardadiisiiba mar haddaa taho waa bes iyo gacantuu kuu taagayaa iyo jidka siraadku ku gudbinayaa iyo jid siraad camalkaada ku gudbini karaa adeer. Fastakfiruu lidunuubihim waman yakfiru dunuubi walam yusiruu calaa maa facaluu, dembiga ay galeen haddana aan sii daa'imaynin, dembiga ay galeen aan sii daa'imaynin, wahum yaclamuun. Waa kii Ibnu Cabaas lahaa dembi sidiisaba kabiire wax la dhaho, dembiga kabiire iyo saqaa'ir buu u kala baxaa, soo ma? Kabiire ma jirto toobaba hadday jirto. Mar qofka hadduuba toobad keeno dembiga si kastuu u weynaa waa loo dhaafayaa. Saqiirana ma laha maca alisraar. Haddiiba dembiga aad daa'imaysa haba yaraadee wuu yar yahay maba dhehaysidba. Haweenkii fiiradooda aad jidka intaad fadhiisato yaad maanta oo dhan eegaysaa ood fiirinaysaa, kor iyo hoos aad u fiirini, daa'im baadna ka dhigatay maalin walbaba, dembigaa kabiiruu noqona. Saqiiruu ahaa marka hore, laakiin muxuu isu bedelay? Daa'imista aad daa'imta darteeduu kabiiro la noqonayaa. Marka waxaa lahaa laa kabiirata maca tawba walaa saqiira maca alisraar. Adoo dembi yar daa'imtana waa saqiiro ma dhihi kartid. Dadka noocaas oo kale ee abaalkooda Ilaahay wuxuu ka dhigay tilmaamaha laga hele inuu Ilaahay janno geliyo, dunuubtooda inuu u dhaafo, jannuuna gelinayaa. Jannada markii la gelinaya waa markii loo dembi dhaafo. Waa meesha la dhihi jiray altaxliyatu bacda takhliya. Wixii xumaay oo dhan horta markii laga dahiro kadib yaa jannada la gelinaya. Asagoo dembi wato jannada lama gelinaya, dembigaa laga dhaafi horta. Ulaa'ika jazaauhum makfiratuna horeys, markaa kadib wajannaatun tajrii, ayagoo dembi la'aan ah markaa jannada la gelinaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, mu'miniintuu la hadlayaa, dagaalkii Uxud baa laga hadlayay, mogtahay, qisadan yar baa dhexgashee. Allah wuxuu leeyahay sunnooyin baa horay u tage, sunnooyin ayaa horreeye oo tage. Dhulka socda, ictibaar fiiro, ictibaar le fiiriya. Waxaad fiirisaan dadkii rususha beenini jiray ciribtooda meeshay ku dambeysay. Haadaa bayaanu linnaas. Allah wuxuu leeyahay qur'aankan waa bayaan, caddayn la caddaynayo dadka xaqa loo caddaynayo, irshaadun ilaa dariiqi alxaqi waay, tadkiir waay, ruuxa qalbigiisa uu khushuucay, dadka mutaqiinta ah ayaa lagu waaninayaa. Wasaaricuu, u degdega, ilaa makfiratin, dembi dhaaf, sabab dembiga lagu dhaafo u degdega. Wasaaricuu, degdega, ilaa makfiratin, ilaa sababi makfiratin, dhaafista dembiga sababta keenta u degdega, makfirada oo min rabbikum ka ahaatay, wa jannatin, sababi jannatin u degdega, janno sababaha lagu galo, carduhaa ballaceeda jannada asamaawaatu walardu, cerarkiiyo dhulalka uu la egyahay. Uciddat hiya, waa loo diyaariyey, lilmuttaqiina, dadka Alla ka cabsadaa jannadaa loo diyaariyey. Aladiina, muttaqiintii baa loo diyaariyey, yunfiquuna, bixinay, fi saraa'i, xilliga faraxa ay ku jiraan iyo barwaaqada, Wadaraa'i, dhibaatada iyo shiddada markay ku jiraanna aan waxba hakranaynin. Waalkaadimiina alghayda, carada kuwa isku caburinay ayagoo careysan agoodna leh, haddana caradooda Ilaahay dartiisa iskugu reebay. Waalcaafiina can innaas, dadka kuwa iska cafinaya, iska saamixay. Wallaahu Alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniina, kuwa wanaagga sameeyo ayuu Allah jecel yahay. Waaladiina kuwii ayuu Alla jecel yahay idaa facaluu, markay sameeyaan, faaxishatan, xumaan, ow dalamuu anfusahum, ama naftooda ay dulmiyaan, dakaruu llaha, Alle xasuusanay, fastakfaruu, dhaafitaan u dalbay, lidunuubihim, dunuubtooda. Waman yakfiru dunuuba, wamaa yakfiru dunuuba, dunuubta ma dhaafo, ila Allaahu, Alla ma ogiyo cid kaloo dhaafta ma leh. Walam yusiruu, aan daa'imaynin, calaa maa facaluu, waxay sameeyeen, wahum ayagoo yaclamuuna og. Dembiga haddaad daa'imto haba yaraadee kabiiruu isu bedelayaa. Ulaa'ika kuwa jazaa'uhum, abaalkood, makfiratun, dhaafid waay, min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatee, wa jannaatun, jannooyin in la geliyo weeye, tajrii ay dareeri, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyaal, khaalidiina, way ku waarayaan, fiiha, jannaadka. Wa nicma, Alla wanaag badanaa, ajrulcaamiliina, kuwa wanaagga caamiliinta ahee camalka wanaagsan sameeyo ajarkooda. Qad khalat, way tagtay, min qablikum, hortiin, sunanun, sunnooyin ayaa tagay. Fasiiruu, socda, fi lardi, dhulka dhexdiisa socda, fanduruu, fiiriya, kayfa, sidii, kaana, ay ahayd, caaqibatu lmukadibiina. Waxoogaa yaroo jab eh hadduu idinsoo gaaray, dadkii rususha beeniyo hore jabkii ku dhici jiray iyo ciribtooda meesha u dambayn jirtay, iyo dadka rususha garab istaagay guushii u dambayni jirtay, arrimahaa kala fiiriya. Haadaa kan Qur'aankan bayaanun, caddayn weeye, linnaasi, dadkaa loo caddaynayaa, wahudan, hanuun weeye, wa mawcidatun, waane iyo wacdi waay, lilmuttaqiina ayuu u yahay. Walaa tahinuu, ha tabar darnaanina, walaa taxzanuu, ha tiiraanyoonina, wa antum idinkaa alaclowna, kuwa sarraynta badanna, in kuntum, haddaad tihiin, mu'miniina, kuwa mu'miniinoo Alla yaqiiniye. In yamsaskum, hadduu idin taabtay, qarxun, dhaawac, faqad masa alqawma, qoomka waxaa taabtay, qarxun, dhaawac, miluhu, isagoo kale ah. Wa tilka alayaamu, ayaamtaas, maalmaha taas, ayaamtaa, nudaawuluhaa, waan wareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdood, waliyaclam Allaahu, Alle inuu ogaado wuu ogaaye uu daahiriyo, aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wayattakhida, inuu yeesho, minkum, xaggiina, shuhadaa, kuwa dartii u dhintay. Wallaahu Alle laa yuxibu, ma jeclo, aldaalimiina, aalimiin. Waliyumaxis Allaahu, Alle inuu kala meehaaho, aladiina aamanuu, dadka Alla rumeeyey, wayamxaqa, inuu halaago, alkaafiriina, gaalada. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, janno inaad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu, ayadoo Alle uu ogaanin, aladiina jaahaduu minkum, kuwa jihaadoo idinka mid eh, wayaclama asaabiriina, kuwa adkaysiga iyo sabar kalena Ilaahay uuna ogaaninuu daahirinin. Wallaahi laqad kuntum, waxaad aheedeen, tamanowna almowta, geeri kuwa tamaniyo, min qabli an talqowhu, intaadan la kulmin ka hor, faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, wa antum tanduruuna, idinkoo fiirini. Dagaalkii Uxud ayaan dhexda kaga jirnay. Waxaan sheegnay shalay dagaalka Uxud inuu dhacay sanadkii saddexaad. Sanadkii labaad bisha Ramadaan 17-keedii baa waxaa dhacay dagaalkii Beder, meeshaasoo ay ku halaagsameen cadowgii Ilaahayna indhaha laga riday. Kadibna maxaa dhacay? Isla markiiba oortii meesha taallay yaa wiilal aabbayaashooda la laayey iyo kuwa ree Maka oo ayagana la laayey walaalahooda iyo kuwa aabbayaashooda la laayay isu tagay. Yaa Abuu Sufyaan iyo dadkii hantida lahaa yay u tageen, waxayna ka codsadeen hantidan dagaalka rasuulka ay la dagaalamayaan inay u kaalmaystaan oo la siiyo. Abuu Sufyaanna wuu u saxiixay, wuu ku raacay. Hantidii baa lagu wareejiyey. Hanti aruurin bay bilaabeen. Hal sanay hanti aruurinayeen. Ramadaankii kale markuu dhammaaday bishii Shawaal yuu dagaalkan Uxud dhacay. Dagaalkan Uxud wuxuu dhacay ramadaankii Beder uu dhace, ramadaankiisii kale markuu dhammaaday Shawaal, xilligaasay Madiine korkeeda soo degeen. Madiine korkeeda hadday soo degeen, saxaabada nabiga uu la showray qaar, nabigana ra'yigaa wuu qabeeyaa, waxay soo jeediyeen gudaha magaalada in laga dagaalamo. Nabigana sidaasuu qabay. Cabdulaahi binu Ubaya oo munaafiq ahaana sidaasuu qabay, isagana ra'yigaasuu qabay. Nabiga markii dambe, markii dadkii arintooda ay u badatay bixitaan, meel 3 kilomitir u jirto magaalada Madiina oo Uxud la dhaho ayuu u baxay. Meeshaasuu tagay. Halkaa markuu tagana, cadowgii markay isu muuqdeen, Cabdulaahi ayaa halkaa ka soo dhaqaaqay. 300 ayuu soo kaxaystay oo munaafiqiin ahaayo isaga adeecay yuu soo kaxaystay. Hadduu soo tagay, 700 baa nabiga u hartay. 700-dii uu cadowga la muwaajaheeyey. 50 ka mid eh wuxuu dhigay meeshii cadowga uu ka soo dhacay fangarada ahayd ee uu ka yaabay dhabarjebinta inay ka dhacdo. Halkaa ha ka soo dhaqaaqinuu dhahay Cabdulaahi binu Jubayr, yuu amiir ooga dhigay. Intii kalena nabiga 650-kii kalena cadowgu yuu si toose oola abbaaray.
Gaalada gadaal waxaa ka socday dumar ay wateen, wa khaasatan dadkoodii madaxda ahaa. Abu Sufyaan oo kale xaaskiisii baa socotay, Hinde ayaa socotay oo xilligaa calaa diini qowmiha iskaga sugan. Dadkaasoo dhan gurbaan bay garaacayeen maalinkaa, ciidankay dagaalgelinayeen, ciidankay maaragtay moralku dhisaayeen, ayagoo gurbaan garaacay, dhaanta tumi ayaa halkaa dagaalkii ka bilowday. Wacdaraa meeshaa ka dhacday. Saxaabada jihaadka iyo dhimashada kheer bay u arkayeen, dad gadaal oga laabanay ma ayna ahayn. Maalintaa tartankii dhacay waxaa ka mid ahaa laba wiiloo yaryar oo dhallinyaro ahaayo 15 jiraan lahaa ayaa nabiga midba mar uu imaaday, wuu celiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Raafic binu Khadiij uu ahaa mid 15 jiraan wuxuu dhahay nabiga, wuxuu dhahay ma aad gaarine laabo. Aabbihiisuu u tagay, aabbihiisaa oga ergeeyey, wuxuu dhahay rasuul Allah, wiilkaygan yar waa nin ganaa ah, cajiib buu muujini doonaaye kaxee. Sidaa markuu dhahay, Samura binu Jundub oo asagana la da ahaa yaa u imaaday nabiga, wuxuu yidhi rasuul Allow, anna dagaalka ii fasax. Nabiga wuxuu dhahay waa da'yar tahay. Wuxuu dhahe Raafic waad u fasaxday, anigana markaan isdagaalno waa legdaa, kaalaya legdamuu dhahay. Way legdameen, waa la legday Raafic, wuu u fasaxay isagana. Kheerkaa sidaa loogu kala tartamaaye, nafla lama cararaynin maalinkaa. Muwaajahadii halkaa markay ka dhacday, Ilaahay nasrigiisii baa imaaday, gaaladii waa lala kacay. Dadkii wacdarada muujiyey Abudijaana ka mid ahaa, seeftuu nabiga ka qaaday, ninkii ka hor imaadaba wuu dila, ninka ka hor imaadaba, nin ka hor imaado uu dili waaye maba jirinba. Xamze ayaa wacdaro maalintaa muujiyey, nabiga adeerkiis, acazu aqaaribihi, yaa dagaalka isagana aad u galay, geesinimana hor loogu yaqaanay, isagana dad badan geesiyaal ay ka naxeen ayuu laayey. Inta uu dadka laynayay waxaa meel ugu gabanay oo isaga u kuurgelay nin la dhaho Waxshi oo ahaa nin addoon ah oo u lahaa nin la dhaho Ibnu Jubayr, ninkaasoo uu u ballan qaaday haddii aad disho Xamze. Xamzena walaalkiisuu dilay, Ducaymo nin la dhaho ayuu Beder ku dilay. Ducaymo walaalkay uu dilay, ninkaasi Waxshiyow haddaad disho xor baa tahay uu dhahe, ayaa warangaab maanta o dhan isagana la gaadgaaday. Mar mararka ka mid uu haad ka hele, kii baa dilay, markii dambena wuu shahiiday. Isagoo shahiide ayuu dhulka ku dhacay. Dhulka markuu ku dhacay, rogaal celintii labaad ee markii dambe ay soo rogaal celiyeen, ee markii qoladan lala kacay ee gaalada si fiican ay u jabeen oo saxaabada ay dhaheen naagihii oo cararay oo buurta sii fuulay oo lugaha sii feedfeedanayaan arkayni, ayaa qoladii waxay dhaheen alghaniima alghaniima. Qoladii 50-ka aheed yaa waxay dhaheen khaniimada yaan idinka dhamaysanine, meesha ka kaca. Amiirkoodii wuxuu dhahay war rasuulka sidan ma aheen, siduu na amray sidan ma aheen, halkeenna aan joogno. Amarkii baa la diiday, way dhaqaaqeen. Hadday dhaqaaqeen, Khaalid binu Waliid oo calaa diini qowmihi ku sugnaabaa meesha soo maray, saxaabigii Cabdulaahi ahaana meeshuu ku dilay, dadkii wuu dulmaray, wuu la gudbay. Marka nabiga asxaabtiisii maxay galeen? Marka laba dhaxaad, kuwina way soo gudoomeen, kuwana intay ka galeen dhexday galeen. Marka qaarna buurta kore ku carareen, qaar dhinaca Madiine ay ka qabsadeen, qaarba meel in yar baa nabiga isku hareeraysay. Dalxaa ka mid ahaa dadka ku heray, dalxatil khayri murtadiihi rafiiqan waaxidan yowma farat rufaqaa'u. Dadka markay kala carareen wuxuu iskaga dhigay gaashaan, seefta nabiga loo wadaba saasuu iskaga dhigay, isagaa isu dhigay. Dad yar oo Dalxe uu ka mid yahay, Cali uu ka mid yahay ayaa nabiga ku haray, halkaasay ku mintideen. Nabiga dhib badan ayaa maalinkaas soo gaaray. Faruurta waa la dilaaciyey, ilig waa laga jebiyey, koofiyaddii, koofiyad baraadii waa laga jebiyey, madax wuu ka daqramay, wejiga wuu dhiigey, dhiiggiisiibaa dhulka inuu ku daato nabiga uu ka ilaalinay. Shalaan soo marnay waa kii nabiga lahaa qoom nabigooda ka dhiijiyey sidee maaragtay ay u liibaanayaan. Saxaabada mid ka mid a wuu soo orday, dhiigguu ka dhuuqay, wuu laqaba dhiigga nabiga intuu dhuuqay yuu laqay, wejigiisa intuu ka dhuuqay. Maalintaa wacdaradaasaa dhacday. Kadibna guushii waxaa yeeshay dadkii muslimiinta ahaa iyo saxaabadii nabiga ayaa Ilaahay guul siiyey. Guushii markay heleen iyo gargaar Alleh markay heleen oo ayaga ay jabeen, Abu Sufyaan buurta intuu fuulay waa kii lahaa ucla Hubul, Hubulow kornoqo, waa sanam Maka looga soo tagay yuu leeyahay, kornoqo, jeeshkaadi baa guulaystay uu leeyahay, waa sanam la caabudo yuu leeyahay, kornoqo. Markaasuu nabiga wuxuu lahaa u jawaaba oo waxaad dhahdaa Allahu aclaa wa acazu, Ilaahay baa sarrayn badan dhaha. Markaasuu wuxuu lahaa lana alcuzaa walaa cuzaa lakum, annaga sanam Cuzo la dhahan leen, idinka Cuzo ma lihidiino. Nabigaa wuxuu dhahay dhaha lana almawlaa walaa mawlaa lakum, annaga mawlaan leenahay iyo naasir noo gargaaro, wax mawle ah oo idinka aad leedihiinna ma laha, saasay dhahayeen. Oo ugu dambeys way jabeen, waxayna dhahayeen ballan waxaa noo eh Beder, waayahay Beder baa noo ahay, halkaasaa noo mawcide. Sidaasaa lagu kala tagay. Saxaabadii rasuulka halkaa ku shahiiday 70-ka ahaa yuu nabiga aasay, kuwa xaafidulqur'aanka yuu soo hormarinayay. Dadka qaar saxaabada ka mid eh, ninkii maalintaa calankii rasuulku uu dhiibay ee ahaa safiirkii ugu horreeye la dire ee ahaa Muscab binu Cumeer, kafan lagu aasaa la waayey. Markii madaxa laga dado lugaha feedmi, lugaha markii laga dadana madaxaa feedmi. Markii dambe nabigu wuxuu dhahay madaxa ka dada, lugahana geedkii idqarka ka saasaara, saasaa lagu aasay.
Waxaad garanaysaa saxaabada iyo nabigaba adduunyo ma ayna rabin, aradbax iyo dhar badan iyo boorso dhar oo guri la dhigto iyo raashin guri laga buuxiyo iyo wax la keedsado iyo adduun iyo baabuur lagu socdo qaymo lama uu lahayn. Muscab waad garanaysaan intuu soo islaamin ka hor wuxuu ahaa midka ugu nicmo badan wiilasha reer Maka. Hooyadiisaa taajirad aheed oo maalqabeen aheed. Wamaca daalika markuu soo islaamay biilkii bay ka goosatay, waxay siin jirtoo dhan bay ka goosatay. Adduunyadu wax walbaba wuxuu oga xishay diinta iyo ridaha Ilaahay. Maalintaa meeshaasuu ku shahiiday. Xamse ayaa ka mid ahaa. Xamse way suurad xumeeyeen, Xamse way suurad xumeeyeen, beerkiisay la soo baxeen. Waxaaba calashaba Hinda, way la quwaaseen, laakiin way soo tuftay. Intay calcalashay yay soo tuftay. Suurad xumeyn fara badanaa ku dhacday. Nabiga eedadiis waa kii lahaa Zubayr orodka celi, yayna arkina walaalkeed waxa ku dhacay. Ayadana waxay tiri maxaa la iiga reebi, shahiid waa Ilaahay dartiisu u dhintay. Way istirjaacsatay, way fiirisay, way dhuunkatay, way ka laabatay. Mu'minad bay ahayd iyadana. Qayli iyo oohin iyo niyaaxa iyo jaabjeex iyo tima feedfeed iyo shaqadooda ma ahayn. Waxa wacdaradii saxaabada maalinta ay dhigtay waxaa ka mid ahaa ninkii Ziyaad binu Sakan la dhihi jiray oo nabiga agtiisa ku dagaalamo difaacay, ayagoo shan wiil ah oo reer Ansaar ah, midba marsuu u dhimanay, asaga u dambeeya markii dambe ay ku dhacday. Nabiga wuxuu dhahay ii soo dhaweeye, ii soo dhaweeye, ii keena. Markaasaa wuxuu barkiyey lugtiisuu barkiyey, asagoo lugtii nabiga barkan ayay nafta ka baxday. Nafta waxay ka baxday nabiga gumadiisa, asagoo sidaa u barkan yay nafta ka baxday. Waad garanaysaa Anas binu Nadar ninka la dhihi jiray, Anas binu Maalik adeerkiisa ahaa. Dadka markay haziimada ku dhacdo uu jabay, isagu u dabamaraba asagoo leh jannada riixdeedii baan helayaa, caraftii jannada ayaan helayaa, asagoo leh yaa dadka dabamaray. Dacniga iyo durniinka ku dhacay 70 camal ayaa ku dhacday. Waan garan waa inuu leeyahay Anasaa ka sheekaynaya adeerkiis, ilaa waxaa garatay walaashiis, xibnahan xibin fareed ay ku garatay, waxay tiri waa Anas, laakiin wax kartaa la waayey waxa dhacniin ah oo Ilaahay dartii ugu dhacay. Saxaabada sidaasay sii jeclaayeen. Qaarkood waxay dhahayeen waxaan jeclaa in dhegaha la iga guro maanta, gaalada intay i disho, caloosha inay iga jeexdo, dhegaha inay iga gooso, sanka inay iga gooso. Ilaahow anoo san go'an oo dhega go'an oo indhaha la iga ridi inaan kuu imaado, su'aasha aad i weydiiso oo aad i dhahdo maxaa sidan ku yeel, liajlika inaan ku dhaho, dartaadaasaan la iigu galay, dhegaha dartaadaa la iiga gooyey, indhaha dartaadaa la iiga riday, sankan dartaadaa, sidaa inaan ku dhaho yaan jeclaani lahaa. Niman waxaa ka naxay waran lasoo tuura iyo dhibaato ku dhacday iyo waxaa nimanka naxay ma ayna ahayn. Allah subxaanahu wa tacaala tii buu ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay walaa tahinuu walaa taxzanuu. War ha daciifina mu'miniiney, cadow dagaalkiisa ha ka daciifina, ha tiiraanyoonina. Uxud waxa idinku asiiba ha ka tiiraanyoonina, idinka ayaa sarrayn badan, caaqibadda iyo ciribta dambena idinkaa iska leh haddaad Ilaahay iyo rasuul rumaysan tihiin. Haddii dhaawacuu idin soo gaaray, dhaawacan mid la mid ahaa yaa qoomkan soo gaaray. Maxaa ku dhac ayagana maalintii Beder? Kan ku ka daran yaa ayagana soo gaaray. Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa, xikmaddii buu Ilaahay sheegayaa. Ayaam markii la jamciyo sideedaba ayaamulcarab haddii lagu dhaho waa maalmaha dagaalka la dhahaa. Maalmahaas Ilaahay wuxuu leeyahay waan warwareejinaynaa. Guusha maalin gaalaha iska yeelan karta, maalin dad mu'miniina yeelani. Haddii laakiin maalin walbaba dadka mu'miniinta un guusha ay yeeshaan, de waxaa imaani lahayd in gaalaba ay jirinba oo dadkaba hal dhinac ay wada ahaadaan. Marka waxaa la rabaa xikmad baa meesha socotaa. Haddii mar walba gaalada ay guulaysatana wax islaam noqdo lama arkeen iidana. Marka waxaa la rabaa maalinna islaamka gacan sarrayni, maalinna waka tilka bitilka, maalinba si waay. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaan u warwareejinaynaa maalinba nooc. Tan kale, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa dadka mu'miniinta eh ee Ilaahay dartii u dagaalami oo dagaalka uu saafi ka yahay oo naftooda quuri inuu muujiyo oo dadka ay arkaan. Isagu wuu og yahay, laakiin dadka inuu u muujiyo, inuu shuhado yeesho. Shuhada, shahiidnimada qof bini aadan ah wax uu gaaro darajada ugu sarreysa waay nabinimo kadib. Ilaahay dartii inaad u dhimato, shahiid noqoto, darajo ka sare ood sii raadini lahayd ma laha. Qofkaa shahiidkee dhulka uu joogaa u markhaati kici iyo rigrigadii iyo goobtii uu ku dagaalamay, geedihii baa u markhaati kici, dhagaxdaa u markhaati kici Ilaahay dartii inuu u dhintay. Maalinta qiyaamaha waxaa la keeni dhiiggiisii oo sidaa u burqanayo. Dhiigga midibkiisa waxaa waye midibkii dhiigga, laakiin caraftiisa sida miskiga oo kale waay. Allawnu lawnu dami wariixu riixu lmiski, sidii udgoonka miskiga oo kale yuu sidaa dhiiggiisii baa carfaya. Ilaahay dartiisuu dhiiggan uu soo burqaday, Ilaahay dartiisaa loo daadiyey. Shahiidka marka inuu Ilaahay kala caddeeyo oo dad Ilaahay dartiisa u dhinte oo shahaadadaa haasto Ilaahay inuu yeesho, saasuu u yeelay. Ee haddii markii horeba xabadii ugu horeba gaalada ay jabi lahayd, hadda dadkan maba shahiideenba. Anas binu Nadar iyo raggan 70-ka Xamse uu ku jiro, Muscab binu Cumaar iyo shahaadadan si ay ku heli lahaayeen, shahaado si ay dadka ku helaan waa sidaa sidii loogu talagalow. Allah wuxuu leeyahay waliyumxis Allaahu, Ilaahay inuu kala miruu rabaa dadka mu'miniinta iyo dadka munaafiqiinta. Xaqiiqatan way kala mirmeenba. Cabdullaahi Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool, ninkii la dhihi jiray ra'iisu lmunaafiqiin bilmadiinati almunawara, maalintaas 300 wuu la baxay. 300dii safkii oo la taagan yaho yay dhaqaaqeen. Waliyumaxis Allaahu, waa Ilaahay baa kala meehaahaya dadka, waa la kala saari, waa la kala shaandhaynaya. Allah wuxuu leeyahay: janno in la iska gelay maad u malayseen, asxaabu Muxamedey? Ma waxaad u malayseen janno dheeldheel in lagu gelay? Janno sidan oo kalea lagu galaa, sida hadda idin qabsatay dagaal inuu dhaco, shaydaan inuu idinka dhex shaqeeyo, kuwii waardiyaha ahaa inuu u sheego kac qaniimo doonta uu dhaho, inuu dhib dhaco, fashil inuu dhaco, rasuulkiinii la dhaawaco, dhibaato ay idinku dhacdo, saasaa janno lagu gaaraa. Ma ogiye naxariis ee wax qaali ahaa lagu helaa. Adduunkaba markii la joogo, ganacsade markaa tahay, alaabta suuqyada waaweyn qaali aad ooga soo gadaa, suuqyada yaryar aad qaali ooga heshaa. Saas la soco. Wax raqiis ah haddaad soo gadato, hadhow adna wax raqiis unbuu kaa noqoni, sababtoo wixii marka hore raqiisiyuu qabaa. Waxan waxa qaali ana sidaasoo kale mar walba qaaligu ku ahaani. Jannada Ilaahay ee nicmadaa leh wax dheeldheel la iskaaga helay ma laha, wax dheeldheel la iskaaga helay oo si fudud lagu helay ma. Naftaada inay go'do, inaad dhaawacanto, inaad curyaanto, leeb inuu isha kaa galo, dhegta inuu kaa galo, cadow inuu ku qabto, dhegta inay kaa gooyaan, sidaasoo kalea lagu galaa. Alaa ina silcat Allaahi qaaliya. Silcada Ilaahay iyo badeecada Ilaahay waxaa weeyaan mid aad iyo aad u sarrayso. Yaa silcat Allaahi laysa yanaaluhaa fi lalfi ilaa waaxidun lathnaani, waa kii lahaa. Silcada Ilaahay, badeecadii Allay, wuxuu leeyahay laysa yanaaluhaa, mid uu gaari maaha, fi lalfi ilaa waaxidun, mid unbaa gaari, kunkii hal qofaa ka geli. Waa kii la lahaa Aadam soo saar baa la dhihi maalinta qiyaamaha, bictha naar ummadaada ka soo saar. Rabbi, bictha naar maxay yihiin? Intay dhan yihiin? Tiradooda waa imisaa? Kunkiiba waxaad ka soo saartaa 999, halaa jannada gelaa la dhahay. Kunkiiba hal baa jannada ka gela. Halkaa yaa isu sharaxa marka oo ani way dhaha 999aa naarta geli, kunkii hal besaa jannada ka gela. Fi lalfi ilaa waaxidun lathnaani, laba ma aha, hal bes, hal bes yaa jannada ka gelayaa baa la leeyahay. Jannada marka sidaa qaaligu u ah wax dheedheele ma aha, wax meel dhow suran oo laska soo qaadanaya ma aha, ilaa Ilaahay uu kala saaro dadka mujaahidiinta ee Ilaahay dartii u jihaadi iyo dadka saabiriinta Ilaahay dartiis u adkeysani, fangorada gaalada ay ka soo dhici istaagi, xabadkooda u dhigi, difaaca geli ilaa la ogaado. Allah wuxuu leeyahay: walaqad kuntum tamanawna almowta min qabli an talqow. Intaadan dagaalkan la kulmin waxaad laheedeen alla dagaalkii Beder oo kale yaana soo mariyaa hal mar, waa kan maanta waa laidin soo mariyey. Wa antum tanduruun. Sideedana geeri in la tamaniyo maba la ogolaba. Xanuun hadduu qofka ku dhaco muxuu dhihi? Ilaahayow idil hadday geerida iigu jirto khayr, Ilaahu inoole hadday nolosha khayr iigu jiro. Allahuma axyinii ida kaanat alxayaatu khayran lii watawafanii ida kaanat alwafaatu khayran lii. Nabigana waa kii lahaa: laa tatamanaw liqaa'a alcaduwi was'alu llaha alcaafiya. Ilaahay cafi iyo caafimaad weydiista, laakiin markii goobta iyo rigrigada la tago, Ilaahu shahiid iga dhig waad dhihi kartaa, taa laguma diidana. Walaa tahinuu, ha tabar darnaanina, walaa taxzanuu, ha tiiraanyoonina, ha murgina, wa antum idinkaa alaclowna kuwa sarrayn badanna, in kuntum haddaad tihiin mu'miniina kuwa Alla rumaysan. In yamsaskum hadduu taabtay qarxun, in yamsaskum hadduu idin taabtay idinka qarxun, hadduu idin taabtay jurxi iyo dhaawac, faqad masa alqowma, qoomka waxaa taabtay qarxun dhaawac miluhu kaa la mid eh. Wa tilka alayaamu, taas ayaamta ah, nudaawuluhaa, waan warwareejinaynaa, bayna annaasi, dadka dhexdood, maalinna ayagaa yeelani, maalinna idinkaa yeelani. Waliyaclam Allaahu, alle inuu ogaado, aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wayattakhida u yeesho, minkum xaggiina uu ka yeesho, shuhadaa, dartiisa kuwa u dhintay ayuu Allah saa u yeelayaa. Wallaahu alle laa yuxibu, ma jeclo, aldaalimiina, daalimiin. Waliyumaxis Allaahu, alle inuu kala hufo, inuu kala meehaaho, inuu kala sooco aladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wayamxaqa alkaafiriina, gaalada inuu halaago darteedu Allah saa u yeelay subxaanahu wa tacaala. Am xasibtum, ma waxaad u malayseen, an tadkhuluu ljannata, janno inaad iska gelaysaan, walamaa yaclam illaahu aladiina, ayadoo uu ogaanin Allah, aladiina jaahaduu minkum, kuwa jihaaday horay buu u ogaayey, haddana inuu muujiyuu rabaa Allah subxaana wa tacaala, asagoon muujinin maad janno iska gelaysaan. Wayaclama asaabiriina, kuwa sabraya asagoonan muujinin miyaad janno gelaysaan. Wallaahi laqad kuntum waxaad aheedeen tamanawna almowta, geeri kuwa tamaniye, min qabli an talqowhu, intaadan la kulmin ka hor, faqad ra'aytumuuhu, waad aragteen, wa antum tanduruuna, idinkoo fiirini. Wamaa Muxamadun, Muxamed ma aha, ilaa rasuulun, rasuul un weeyaan bes. Qad khalad, way tagtay, min qablihi arusulu, rusushii ka horraysaa dhammaatay. Afa in maata, hadduu dhinto, aw qutila, ama la dilo, inqalabtum, ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum, gaalnimadii miyaad ku laabanaysaan?
Waman yanqalib, ruuxa gadoomo, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood, falan yadura allaaha shaya, Ilaahay waxna kuma dhibay. Wasayajzi llaahu, alla wuu abaalinay, ashaakiriina. Wamaa kaana linafsin, naf uma haboono, owlo uma aha, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidni illah, fasax Ilaahay mooye, si kale maba dhici kartaba. Kitaaban kataballaahu, alla wuu qoray, kitaaban, qoraal, mu'ajalan, la waqtiyeeyey. Waman yurid, ruuxa dooni, hawaaba adunyaa, adduunyo hawaabkeed, nu'tihi minha, waan siinaynaa. Waman yurid, ruuxa dooni, hawaab alaakhirati, aakhara hawaabkeeda, nu'tihi minha, wax baan ka siinaynaa. Wasanajzi shaakiriina, kuwa shaakiriinta waan abaalmarinaynaa. Waka'ayin min nabiyin, imisaan nabi, qaatala, u dagaalamay, macahu, maciisa, ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeey, kaiirun, fara badan, famaa wahanuu, ma ay taag darnaanin, limaa asaabahum, waxa asiiba dartii, fii sabiilillaahi ku asiibe, wamaa dacufuu, ma ayna daciifin, wama stakaanuu, ma ay duloobin. Wallaahu alla yuxibu, wuxuu jecel yahay, assaabiriina, kuwa sabro. Wamaa kaana, maba aheen, qowlahum ilaa an qaaluu, inay dhahaan ma ogiye, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeeniyow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteenna, waisraafanaa, xadgudubkeenna noo dhaaf, fii amrinaa, taladeenna iyo arrinkeenna aan ku xadgudubnay, wahabbit, Ilaahow sug, aqdaamanaa, lugaheenna, wansurnaa, noo hiili, cala alqowmi alkaafiriina, qoom gaale ee Ilaahu nooga hiili. Faaataahum ullaahu, allaa siiyey, hawaaba dunyaa, adduunyo hawaabkeeda, wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhara hawaabkeeda kiisii wanaagsanaa. Wallaahu alle yuxibu, wuxuu jecel yahay, almuxsiniin. Dagaalka markuu socday, shaydaan baa qayliyo, wuxuu yidhi: Muxamed waa la dilay. Arrintaasay gaaladiina ku farxeen, meel walbana la mariyey. Tii buu Allah ka hadlayaa, dadka qaarna shaki gelisay. Markaasaa wuxuu leeyahy, macnaha dad mu'miniine yaa waxaabay aaminsanaayeen nabiga inuu weligii noolaanayo. Markaasaa Allah wuxuu leeyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun. Muxamed wax kale ma ahee, waa rasuul, rususha jinsigoodii oo kale un weeyaan. Rusushii isaga ka horreysay unbuu la mid yahay. Rusul ka horreysana way tagtay, aw rusushii ka horreysay way dhinteen. Sidaasoo kale isagana wuu dhimanayaa, waa bini aadan. Hadduu dhinto amaba la dilo, idinkama laabanaysaan? Maxaa idinku dhacay? Walwalka idinku dhacay waa maxay? Waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura allaha shay-a. Ruuxa ciribtiisa ku laabto oo meesha uu ka imaaday iyo gaalnimadii dib ugu laabto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu abaalmarin doonaa. Dadka shaakiriinteena Ilahay wuu abaalmarini, ruuxa isagaena Ilaahay waxba kama dhibay. Wamaa kaana linafsin, naf dhimani maba jirtaba, lan yamuuta axadun ilaa biidn illaahi waay. Axad dhimanay ma jiro, naf dhimani ma jirto, ilaa fasax Ilaahay unbay ku dhimataa. Kitaaban mu'ajala, qofka dhimashadiisana waa wax la waqtiyeeyey, Ilaahay baa qoray, way qoran tahay goortaan dhimanayno. Waman yurid hawaaba dunyaa, labaan u qaybsannaaye, qaybta adduunyo dooni, Ilaahay wuxuu leeyahay adduunyo ayaan siinaynaa, cidda hawaab aakhara rabtana waan siinaynaa, dadka shaakiriinta ena waan abaalmarinaynaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Nabi imisaa nabi ay dagaalantay dad rabiyuuna maciis, qutila la dilana, qiro kale way, qaatalana qiraw, qaatala dagaalamay, macahu ribiyuuna, ama qutila la dilay, macahu ribiyuuna, isagoo la jiraan, kaiirun, famaa wahanuu limaa asaabahum. Nabi baa dagaalami jiray, weligeed way dhici jirtay, isagana waa la dili jiray, dadna wuu dili jiray, saxaabadii la socotay iyo dadkii rabiyiinta ahaana waa la laayni jiray, waxna way laayni jireen, mana ay daciifi jirin, mana ay duloobi jirin oo gaalo usuma ay dhiibi jirin. Maxaa idinku dhacay? Wallahu yuxibu saabiriin. Qoolkooda wax kalaba ma aheen, alla bari unbay geli jireen: rabbana kfir lanaa dunuubana waisraafana fii amrina wathabit aqdaamana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin. Marka saxada meesha jihaadka la istaagana waxaa weeyaan waqtiyada baryada la aqbalo, roobka markuu soo daadanay rabana waqtiyada baryada la aqbalo ayay ka mid tahay, aadaanka iyo aqimka dhexdoodana waqtiyada baryada la aqbalo ay ka mid tahay. Xiliyahaasay aad u baryi jireen safka ayagoo taagan. Fa aataahum Allahu hawaaba adunyaa wa xusna hawaabi alaakhira. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey adduunyada hawaabkeedii buu siiyey iyo aakharo hawaabkeeda, labadaba Allah wuu iskugu daray, labadaba Allah wuu iskugu daray. Allah wuxuu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dadka saabiriinta, wuxuu yuxibu lmuxsiniin, muxsiniinta ayuu jecel yahay. Cid walbo ixsaan samayso addoomihiisa ah oo ixsaan Rabbi cibaadadiisa iyo mucaamalada khalqiga intaba ixsaan ku samayso ayuu Allah jecel yahay. Wamaa Muxamadun, Muxamed maaha, ilaa rasuulun, rasuul la soo dira waay, bini aadan rasuul leh yuu ahaa. Qad khalat, ay tagtay, min qablihi arusulu, rusul badan ayaa hortiisa dhimatay. Afa in maata, hadduu dhinto, ow qutila, la dilo, inqalabtum, ma gadoomaysaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna dushood. Waman yanqalib, ruuxa laabto, calaa caqibayhi, labadiisa cirbood korkooda ruuxa ku gadoomo, falan yadura allaaha shaya, Ilaahay ma uu dhibin, Ilaahay waxba kama dhibay kaa, asagaa isdhibe, asagaa naftiisa hawaab hoojiye. Wasayajzi llaahu, alla wuu abaalmarin doonaa, ashaakiriina, Kuwa Ilaahay ku shukriyo. Wamaa kaana linafsin, naf mayna ahaanin, an tamuuta, inay dhimato, ilaa biidn illah. Axad dhimani ma jiro ilaa fasax Alle inuu ku dhinto oo wakhtigiisii la gaaro ma ogiye. Kitaaban kataballaahu, Alla wuu qoray, kitaaban, qoraal, mu'ajalan, la wakhtiyeeyey. Waman yurid, ruuxa dooni, hawaaba dunyaa, adduunya hawaabteeda, nu'tihi minha, waan siinaynaa. Waman yurid, ruuxa dooni, hawaaba alaakhirati, nu'tihi minha, waan siinaynaa. Wasanajzi shaakiriina, shaakiriinta waan abaalmarinaynaa. Waka'ayi min nabiyin, imisaa nabi, qaatala, u dagaalamay, macahu, maciisa, ribbiyuuna, kuwa Rabbi loo nisbeeyey, kaiirun, fara badan. Famaa wahanuu, ma ay taag darnaanin, limaa asaabahum, liajli maa asaabahum, waxa asiiba dartii, fii sabiilillaahi ku asiiba, sidan idinku dhacdoo kale. Wamaa dacafuu, ma ay taag darnaanin. Wama stakaanuu, ma ay dulloobinoo isma ay dhiibin. Wallaahu Alla yuxibu saabiriina, saabiriintuu jecel yahay. Wamaa kaana, ma ahayn, qowlahum, qoolkooda, ilaa an qaaluu, inay dhahaan ma ogiye wax kale ma aheen, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigeennina lahaa na abuurtow, ikfir lanaa, noo dhaaf, dunuubanaa, dunuubteenna, wa israafanaa, xadgudubkeenna, fii amrinaa, aan ku xadgudubnay, wahabbit, sug, aqdaamanaa, lugaheenna adkee, wansurnaa, nooga hiili, nooga gargaar, cala alqowmi alkaafiriina. Faaataahum Ullahu, Allaa siiyey, hawaaba adunyaa, adduunya hawaabkeeda, wa xusna hawaabi alaakhirati, aakhara hawaabkeeda kiisii wanaagsanaa. Wallaahu yuxibu saabiriin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, yaruduukum, way idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna korkood, fatanqalibuu, waad laabanaysaan, khaasiriina, idinkoo khasaaray. Bal illaahu mowlaakum, Allah naasirkiinna ah, wa huwa Alle khayru naasiriina, kuwa u hiiliyo wax kuwa ugu khayr badan waay. Sanulqii, kan ugu khayr badan waay Allah. Sanulqii, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtood, kafaruu, gaaloobay, alrucba, argagax, bimaa ashrakuu billaahi, bisababi ishraakihim billaahi, shariigyeelka iyo wadaajinta Alle ay la wadaajiyeen, maa wax lam yunazil, Alle uu dejinin, bihi, biishraakihi, suldaanan, daliil. Wama'waahum, hoygoodana, annaaru, naar waay. Wabi'sa, waxaa xumaaday, mahwa aalimiina, daalimiinta hoygooda ayaa xumaaday. Dadka lala hadlaya waa innaga. Allah subxaanahu wa tacaala qisada horu ku xiraya. Wuxuu leeyahay: dadka Alla rumeeyow, rususha raacow, in tudiicuu aladiina kafaruu, qoladii Allah ilaahnimadiisa u diiday haddaad raacdaan, rusushii Ilaahay aanan rumaynin oo yahuud iyo nasaara iyo munaafiqiin iyo mushrikiin haddaad raacdaan, waxa ay idin amrayaan haddaad ku raacdaan, waxay idinka reebayaan haddaad ku raacdaan, waa idin dhuminayaan, jidkii xaq ahaa baa idinka dhuminayaan, waad ridoobaysaan, diintiinni baad ka ridoobaysaan, waxaad noqonaysaan markaa idinkoo khasaaray. Waxba idinkama dhibi karaan ayaga sidoodaba. Ilaahay baa naasirkiinna ah. Haddaad ka cabsanaysaan yahuud iyo mushrikiin iyo nasaar iyo munaafiqiin, midna waxba idinkama qaadayso marba Ilaahay hadduu idin garab taagan yahay. Wa huwa khayru naasirin, mid gargaaro midka u khayr badanna waa Allah. Uma baahanaysiino cid kale oo idin gargaarto. Allah wuxuu leeyahay: gaaladan kibran argagax baan qalbigooda ku ridi doonaa, wakhaasatan kuwii markay Uxud ka tageen yaa haddana waxay dhaheen waan isu soo noqonaynaa, kaalay, wax saasoo kale ah. Allah wuxuu leeyahay: sanulqii fii quluubi aladiina kafaruu rucba, qoladii gaalowda qalbigooda waxaan ku ridi doonaa argagax, bimaa ashrakuu billaahi maa lam yunazil bihi suldaana, shirkiga ay sameeyeen darteed. Wama'waahum annaaru wabi'sa mahwa aalimiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alla iyo Nabi rumeeyow, in tudiicuu, haddaad adeecdaan, aladiina wixii kafaruu gaaloobay, yaruduukum, way idin celinayaan, calaa acqaabikum, cirbihiinna dushood, fatanqalibuu, waad laabanaysaan, khaasiriina, idinkoo khasaare. Bal illaahu, Allah, mowlaakum, hiiliyihiinna ah, Allah idin garab taagan. Wahuwa Alle khayru naasiriina, inta nasri bixiso axadka ugu khayr badan waay. Sanulqii, waan ridi doonaa, fii quluubi aladiina, kuwii quluubtood, kafaruu gaaloobay, alrucba, argagax, bimaa ashrakuu, bisababi ishraakihim, shirki yeelidda ay shirki yeeleen darteed, bilaahi, Alle ay la wadaajiyeen, maa wax lam yunazil bihi suldaanan, la wadaajintiisa daliil iyo xujo ayna u haysanin. Wama'waahum, hoygooda, annaaru, naar weeye. Wabi'sa, Alla xumaa, mahwa aalimiina, daalimiinta hoygooda. Wallaahi laqad sadaqakum Ullaahu, Alla wuu idin run sheege, wacdahu, wacdigiisa iyo ballanqaadkiisa Alla wuu idin rumeeyey, id waqti taxusuunahum, aad jiridgoynayseen, biidnihi, idinkiisa aad ku jiridgoynayseen, xataa idaa fashiltum, markaad fashilanteen, watanaasactum, aad doodeen, fi lamri, arrinka aad ku doodeen, wacasaytum, aad caasiseen, min bacdi maa araakum, Alle markuu idin tuse ka gadaal, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin, minkum, waxaa idinka mid ahaa, man yuriidu dunyaa.
Adduunyo ku dooni. Wa minkum man yuriidu alaakhira, aakhira kuba dooni. Uma sarafakum canhum, Alla wuu idinka leexiyey xaggooda, liyabtaliyakum, inuu idin imtixaamo darteed. Walaqad cafa allaahu cankum, Alla wuu idin cafiyey. Wallaahu Alle duu fadlin, ixsaan mid uu saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta loo ixsaan sameeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, Ilaahay ballanqaadkii ahaa rasuulka inuu uhiilinayo wuu idin run sheegay. Kowda hore markaad isku dhacdeen gaalada waad ka gacan sarrayseen. Ilaahay ballanqaadkiisa wuxuu idinkugu run sheegay id taxusuunahum biidnihi, markaad gaalada jiridgoynayseen. Waa markii hore Abudijaana uu laynay. Xilligaas gargaar Ilaahay baad haysateen, Ilaahay ballanqaadkiisa oo run ah yaad ku taagneedeen, idinkana waa toosneedeen. Marka taxusuunahum, xiskaad ka qaadayseen, xiska yaad ka qaadayseen. Jiridgoynta waa sidaa, dareemahoo dhan baa ka tegaya gaalada. Maanta waxa ku dhacay dharbaaxadii markii hore ku dhacday wax caadi e ma ahayn. Markay iskugu tageen Sayid Cali iyo Sayid Xamze iyo raggii la midka ahaa, markay iskugu tageen, xataa idaa fashiltum, dhib wuxuu imaaday idinka markii dambe oo aad fashilanteen, watanaasactum fi lamri, Cabdulaahi iyo 50kii ninee la joogay markay wada doodeen, asagana uu lahaa war rasuulka amarkii aan qaadanno, ayagana ay lahaayeen alghaniima alghaniima markay lahaayeen. Watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun, waxaad jeceshihiinuu Ilaahay idin tuse, gaaladii oo jabtay oo si cararayo Ilaahay idin tuse, markaasaad caasinimo samayseen. Maad meesha iskaga sugnaatiin, rasuulkaa meesha jooga idin dhehee, meesha maad iska joogtiin, caasinimaad la imaateen. Fiiri waxa ku dhacay. Minkum man yuriidu dunyaa, alleh waxaa idinka mid ahaa dad adduunyo doonay, wa minkum man yuriidu alaakhira. Labadaasaa iskugu jirteen, dad adduunyo rabana idinka mid buu ahaa, dad aakharo rabana idinka mid buu ahaa. Waxoo dhan isku soo uma sarafakum canhum liyabtaliyakum. Allah wuxuu leeyahay haddana Ilaahay ayadoo sidii tahay wuu idinka leexiyey. Walaqad cafaa cankum yaa la daba dhigay. Marka waa laidin cafiyey haddana nimankii maalintaa Jamalurumaadka soo tagay wax loo haasta male. Haddana walaqad cafaa cankum, ciddii carartay, ciddii wax si ka noqday, ciddii amardiida, kuddi waa la wada cafiyey. Wallaahu duu fadlin cala almu'miniin. Wallaahi laqad sadaqakum ullaahu, Alla wuu idinkugu run sheegay, wacdahu, ballanqaadkii, id waqti taxusuunahum, xiska aad ka qaadayseen oo jiridgoynayseen, biidnihi, Ilaahay idinkiisa iyo fasaxiisa aad ku jiridgoynayseen ood xiska kaga qaadayseen, xataa idaa fashiltum, markaad fashilanteen, watanaasactum, aad doodeen, fi lamri, arrinka iyo talada aad ku doodeen, wacasaytum, aad caasiseen, min bacdi maa araakum, Alle markuu idin tuse ka gadaal, maa tuxibuuna, waxaad jeceshihiin. Minkum waxaa idinka mid ahaa man yuriidu dunyaa, adduunyo mid raadini, wa minkum man yuriidu alaakhira. Uma sarafakum canhum, Alla wuu idinka leexiyey, liyabtaliyakum, si uu idin imtixaamo. Walaqad cafaa, wuu cafiyey, cankum, xaggiinna. Wallaahu Alle duu fadlin, ixsaan mid uu saaxiiba weeye, cala almu'miniina, mu'miniinta loo ixsaan sameeyo. Wallahu subxanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik.